Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal meel walbo caalamka aad ka joogtaan, kuna soo dhawaada warka Somali Cable oo xilligan idinkaaga imaanaya istuudiyaha magaalada Nairobi. Anigoo Cabdulaahi Axmed Cali ayaana xilligan u diyaara qodobada aad ku daawan doontaan. Kuwooda ugu doorka roonna waxaa ka mid a: Madaxweynaha Soomaaliya ayaa waxa uu kulan la qaatay qaar ka mid a saraakiisha ciidanka ammaanka iyo sidoo kale saraakiisha gurmadka degdega ah ee ka shaqeeyay weerarkii lagu qaaday wadada Maka Almukarama. Sidoo kale Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa maanta waxa uu gaaray magaalada Addis Ababa ee dalka Itoobiya. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho ayaa maanta waxa uu saxiixay buugga qandaraasyada iyo mashaariicda maamulka gobolka Banaadir. Mas-uuliyiinta wargeyska Foore ee Somaliland ayaa waxa ay sheegeen inay racfaan ka qaadanayaan xukunka maxkamadda ay ku xayirtay wargeyskooda ee Foore ee Somaliland. Qodobadaasi iyo qodobo kaloo faahfaahsan ayaad goordhow warka ku daawan doontaan haddii baka raali noqdo. U diyaar garooba, balse kusoo dhawaada qadaro adeega bulshada.